Dowladda hoose ee Burco ayaa shaacisay 8 goobood oo beri laga fulin doono ololo nadaafadeed, sida uu ku waramayo Sheebo Cumar Cismaan.
Xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco, gaar ahaan waaxaha arrimaha bulshada iyo maaliyadda, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay 8 goobood oo dowladda hoose ee Burco u cayintay inuu ka fulo ololihii nadaafadda oo hore bulshada loogu baaqay in ay isugu soo baxaan maalinimada Khamiista oo ku beegan berri, iyaga oo shirkadaha ganacsiga iyo shacabka reer Burcoba ka codsaday in lagala qayb qaato ololahani nadaafadeed.
Berri toole, sidii aynu hore u sheegnay, waa maalintii aynu ugu talagalnay ololaha kaambeyga nadaafadda ee degmada Burco ayaa si toosa inoogu bilaabmaya. Wakhtigu inoo bilaabmaya waxa weeye 6da subaxnimo, wakhtigu inaga dhammaan doonaana waxa weeye 6deeda. Intaa waxaa u dhaxaysa inta qadada in loo yar baxo. Goobaha laga shaqaynaya waxaa ka mid ah Ilayska Togdheer, Qunyardega, Cabdalla Nuuri, xabaalaha Xirsiga, Xeradhiigtii hore, Sayladda xoolaha, kaalinta milatariga iyo Xaarwada. 8daa goobood ayaa laga shaqaynaya. Xaafad waliba horta halkeeda ayay ka howlgelaysaa oo xaafadda ay degan tahay ayaa lagaga howlgelaya. Wixii shirkada ah ee ka howlgelaya hawshaasi ilaa caawa inta aan la gaadhin xilligii loogu talagalay inay iska soo xaadiriyaan xafiiska dowladda hoose oo furan ilaa iyo 9ka habeennimo, inay xilligaas soo xaadiriyaan. Sidoo kale waxaanu faraynaa madaxa ururada arrimaha bulshada iyo cid kasta oo aan ahayn xaafadaha, laakiin shirkad, ururo iyo ganacsi oo ka qayb qaadanaya, si aan ugu kala darno goobaha ay kala tegayaan. Dadkana waxaanu faraynaa imanaya goobaha wixii ay awoodi karayaan oo ay kow ka tahay face mask, gloves iyo farageeto, mujarafad, kiish ay wax ku qaadaan, intii ay ka awoodi karayaan inay soo qaataan.
Waxaanu hadda iclaaminay inaanu tabaracaad u baahannahay oo dad cusub aanu nahay, wax badan oo buran aan halkan ugu iman. Waxaanu iclaaminay in lagala qayb qaato dhaqaalaha ku baxaya maalmaha ololaha. Falilah alxamdu, waa lasoo ajiibay oo shirkadihii ama ganacsiyadii iyo xubnihii dadkii deganaa magaaladaba aad baa loo soo ajiibay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad boorinayaa in la isxilqaamo oo qof walba wuxuu iska gooyo ayaa ka go-e. Aynu ilay magaaladeennii iyo mataqaana gobolkeennii ayaynu ka shaqaynaynaa, aa nagala soo qayb gashaan. Marka laba qaybood bay noqonaysaayo, dee dhaqaalaha kaasna wuu noqday oo kaas baana lagu keenay, batrool buu noqonayaa, qalabkaa lagu shaqaynayo noqonayaa. In mataqaana aynu maanta keliyana ahayn aanu xafiis u samayn doono insha Allah, oo ay groupkaygana aanu ka shaqayn doono, runtiina aanu ballan qaadan doono wax alaale waxay lacagtaasi gashay inaanu ka xisaabtami doono insha Allah.
Sheybe Cumar Cismaan, RTN TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.